Haddaba maxaa ka jiro in Idris Alteso ee sirdoonka Somaliland ka soo raacay magaalada Garoowe? Muxuu ka shaqaynayey? Howl noocee ah ayuu hayay? Sirdoonka Somaliland cid walba hadday iska qabsanayaan, Lii Caato iyo dhalinyaro badan oo ka caansan ninka ayaa Hargeysa ku sugan. Aniga Hargeysaan u socdaay, sirdoonka Somaliland may qabtaan? Dad badan baa jooga Somaliland oo reer Muqdisho ah, kuwii dhihi jiray Irir Samaale markii la sheego, kuwii dhihi jiray maaragtay gabadhii Bilaal Bulshaawi iyo maaragtay Mrs Wall, Irir Samaale markii la sheego kuwii la soo boodi jiray Bilaal Bulshaawi iyo maaragtay gabadhii kale Mrs Wall, maxaa loo xiray, maxaa loo xiray? Kuwii baa haddana leh Idris Altesto maxaa loo xiray Irir Samaalow? Hadda anaa idiin sheegayo, halkan ayaad ku daawan doontaan faahfaahinada dheeri ah. Maxaa ka jira in muuqaal, sida ay sheegayaan CBB da, muuqaalo laga duubay Idris Alteso xabsiga gudihiisa? Faahfaahino dheeri ah ayaan idinkaga hayaa taana. Soo dhowaada, muuqaalkan sii faafi, like saar, sii share garay. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysa. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan daawo, si degan u fiirso, wixii kaaga baxana commentiga nagula wadaag fariimahaada. Waxaa maalinnimadii shalay ahaa gabaldhicii ciidamada sirdoonka Somaliland ee magaalada Hargeysa ka qabteen nin lagu magacaabo Idris Alteso, oo nin dhalinyaro ah, dalka Holland ka yimid, magaalada Muqdisho ku sugnaa, balse waayihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Garoowe. Idris Alteso wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii aadka u hurin jirtay ama ka raadin jiray reactionada ama viewska dhibaatada Laascaanood ka taagan, isagoo si qayaxan u weerari jiray Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Biixi ayuu si toosa u weerari jiray, isagoo ugu yeeri jiray magacyo kala duwan oo magacyo liddi ku ah ama sharafdhac ku ah madaxweynaha qaranka Somaliland. Idris Alteso dagaalkii qayb weyn ayuu ka lahaa, gaar ahaan baraha bulshada. Nimankaas huwanta CBB da iyo huwanta kala duwan marka la isku soo daro, waxay awooddooda ugu xooggan ahayd baraha bulshada. Waxay dadka ka beerlaxoosan jireen baraha bulshada, waxay dadka isaga maaragtay kicin jireen oo dadka qiiradooda ku kicin jireen baraha bulshada. Dagaalka ugu culus ee Laascaano ka dhacana wuxuu ahaa baraha bulshada. Idris Altesto wuxuu aad uga caawinayay baraha bulshada kooxda. Dad badan baa la xiriirayey, dad badan baa maaragtay la soo keenayey oo baraha bulshada oo huwanta ka tirsan ayaa ku push garaynaya ama dhiirigelinayay inuu qayb ka noqdo weerarka Laascaanood ku qaaday Puntland iyo argagixisadii huwanta kala duwan ee shaararka kala duwan usoo qaatay duminta qarannimada Somaliland. Maxaa dhacay marka? Ninkii Hargeysa ayuu soo galay, muddo Garowe ku sugnaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku abaalmariyey Idris Alteso oo shahaado sharaf loo guddoonsiiyey, sida sawirka ka muuqato, inuu qayb ka ahaa weerarkii Laascaanood ka dhacay, weerarkii ama dagaalkii lagu qaado oo Puntland ku qaada Laascaanood, inuu qayb weyn oo baraha bulshada oo qayb libaaxle ka qaatay ayaa xafladaasi loogu casuumay oo aad aragteen. Magaalooyinka Puntland uu joogay maalmihii ugu dambeeyey, sirdoonka Somaliland sheeda ayay kala socdeen. Sirdoonka Somaliland waa ay daawanayeen waxa uu wado iyo xogtiisa oo dhan, xagga ayaa laga soo dirayay, waa lala socday. Safar qarsoodi ayuu kusoo galay Hargeysa. Waxaa laga war helay ninkii sida weyn loo baadigoobayey ee gafka ka gala reer Somaliland oo dhex mushaaxay magaaladii Garoowe, xaruntii ururka Kaah joogo, oo gurigii Maxamuud Xaashi lagu casuumay oo waraysi ka qaadayo Maxamuud Xaashi Cabdi. La yaab iyo ama kaag bay la noqotay Somaliland ninkii huwanta ahaa ee taageeraha u ahaa ama taageerayey duminta iyo burburinta qarannimada Somaliland. Waa la qabtay. Kuwaa leh hoteelkiisaa loogu dhaca, cid hotel ugu tagta malaha, magaalada laga qabto, faras magaalaha magaalada Hargeysa laga qabtay. Su'aale ayay weydiinayaan ciidamada sirdoonka Somaliland. Kuwaa le muuqaalo anshaxumaa laga duubay, kuwaa le maaragtay waa la ilhaaneeyey, kuwaa le waa la bahdilay, kuwaa war Somaliland sharci baa ka jiro. Irir Soomaalinimada iyo Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharciyada kala duwan ee dowladaha Irir Samaale waxaa weeye waa kala gaar. Somalilandna afkayga ku caayay, madaxweynahoodii baan caayey, qarankoodii baan caayey, ciidamadoodii baan caayey oo ku sheegay kuwa xasuuq geystay. Waxa weeye Somaliland dadkeedii baan bahdilay. Somaliland shacabkeedii Laascaanood ayaa lagu tilmaamay in qarankoodii xasuuqayo. Kicin bulshaa la sameeyey, dembiyo waaweyn baa la geystay. Waxaa la doonayaa markaa in iyagii dembigaas laga galay ee baraha bulshada lagu ijaafeeyey in loo tago, nabad lagula joogo, in loo tago oo nabad lagu mushaaxo magaaladii Hargeysa, lana dhaho Hargeysa waxaa joogi kara ama tegi karo qofkii laandheere ah. Waxaas cidna iskama yeelayso, cidna iskama yeelayso. Shalay intaad caysay haddana aad u tagto, wanaag kala kulmi maysid. Dadka reer Somaliland waxaan ku naqaanaa dad yaqaano qofka garab istaago u hiiliyey, qof dad yaqaano qofka maalintay adag tahay garab istaago iyo qof maalintii ka eexdo oo maaragtay cadowgooda ahoo cadowgooda taageero, labadaba way kala yaqaanaan. Shalay cunugii Bilaal Bulshaawi ahaabaa calankii lagu xasuuqa Somaliland shaax ka soo sameeyey. Dad badan baa u ololeynaya oo lahaa, maxaa loo xirayaa, maxaa laga rabaa? War dadkan waxay tabanayaan jariimooyinka loo geystay. Haddii aad ku digato, ka warran calankii loogu geystay aad meesha ku dhex sidato? Bal anaa tegaya Hargeyse, wax xiro bal soo raadiya. Bal sirdoonka Somaliland aniga ha i xirtaan. War dhallinyarada badan ay joogto may xirtaan. Liicaataa ku sugan oo ninkan ka caansan oo maaragtay milyan ku dhawaad haysto, may xirtaan sirdoonka Somaliland? Maxaa geela, maxaa oorka dusha kuruska laga rari jiray caloosha looga rarayaa? Somaliland haddii aad wax ka sheegto, haddaba waa kuu sheegaya, gabar baa 80 cisho u xiran qarannimada Somaliland duulaan ku ahayd, huwanta taageeraysa. Gabar Bishaaro Baandhee la dhaho oo dhallinyaradii qaranka Somaliland wax u soo baratay ah, oo reer UK ah, oo muwaadinad reer Ingiriiska ah ayaa ku xiran 80 maalin. Wasiir Maxamed Kaahin codad maaragtay iska jarjartay oo dhibaato ah ay u geysatay. Huwanta Laascaanood ayay taageertay. Anigu sideedaba gar eexeed ma qaado, sideedaba gar eexeed ma qaado, garto Allay taqaanaa. Haddii aad Somaliland wax ka sheegto ood ku xadgudubto oo maaragtay dhibaatayso oo jaa'ifayso, wanaag ha ka sugin, waa lagu qabanayaa. Sharcigaas waxa uu qabo ayaana lagu marinayaa. Sharciga Somaliland u yaallo waxa uu qabo ayaa lagu marinayaa. Sirdoonka ninkaasi xogo badan ayay maaragtay ka baarayaan. Shaki weyn baa jiro ilaa iyo Garoowey. Ninkaa waxaa la xaqiijinayaa ilaha sirdoonka oo nala wadaageen in ninkaasi xogtiisa la daba joogay ama la daba socday, inuu maaragtay Siciid Deni madaxtooyada Puntland maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa, inuu Boosaaso joogay, inuu maaragtay Qardho tegey, inuu magaalooyinka Puntland joogay, walow dadka qaar ay xaqiijinaya inuu Laascaanoodba tegey. Somaliland haddii aad wanaag u gasho, wanaag ka filo. Haddii aad xumayso, xumaan u geysatana, xarig isku diyaari iyo masaafurin. Xarig ee sharciga waxa uu qabo iyo masaafurin isku diyaari. Qabiilkaada iyo reerka aad tahay iyo iskuma xeerna dhibaatada jariimada aad adiga u geysata reer Somaliland. Warku waa kala cad yahay, annagaa kala caddaynayno, isma saarno warku. Somaliland qof kasta looma diido.